Asalaamu calaykum saaxiibayaal, horta maxaa ka cusub? Pep Guardiola oo xalay markii ugu horreysay tilmaamay inuu nasiib ku badiyey. Xalay markii ugu horreysay wuxuu leeyahay nasiib ayaa ku badiyey, xitaa Haaland ku raacay dhaawacii Lamine Yamal oo ka hadlay, xitaa Pedri walaahisoo ka hadlay. Arsenal isbuuca Newcastle waaye. Isla xalay faraqyaasha ku taqaanaa faraqyaashan Arsenal ma bixin doonta jawaab cad oo Newcastle ah. City xalay waa daawanay silaxay ku badisay. Saaxiibayaal, isoo saara letaan gloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno Pep Guardiola, haddaa idhaahdo Pep xalay raaxuu ku badiyey, beenaan ku leeyahay. Pep xalay cid walboo daawanaysa way arkaysay Pep xalay xitaa inuu fadhiga diiday, fadhigii caadiga diidaba, istaag lebis ninka raaca broniga Bernardo ku aaway, war Haaland ku aaway. Xalay Pep wuxuu u muuqday mid xalay isla xalay u bilaabatay kooxda pressureka. Hana iloobin isbuuc waxaa isku haystaba kooxda markay qabato Premier League ama kulankooda pressureka ay bilaabayso, pressure waayaba. Isla xalay naadi suuday 28 shoot, attack 9 sameeyeen, saddex big chance sameeyeen, haddana ku badeen 1-0. Xitaa goolka xitaa ay helay xitaa daqiiqadii bilowga xalay koobay ahayd. Xitaa xalay waxaa la arkayay markii Masri kor lagu helo, Pep uu ka caayay jabait Masri inaa qabsanayeenba oo cabsi daradba. Marka haddaa idhahdo xalay City waxay ku si raaxa leh, war waxaa ku leeyahay kulankii isbuuca Arsenal say xitaa ula ciyaareen xalay muu ciyaara Man City. Asaan kuu qirayaba, wuxuu leeyahay nasiibku waa muhiim, waxaynu xal helnay nasiibkii ugu wanaagsanaa. Wuxuu tagan yahay xitaa, laakiin wuxuu leeyahaba waa inaad samaysaa inaad mudato nasiib saxda ah. Micnaha hal xaaba xitaa haddaa nasiib ku heshid oo micnaha qof mudan ay noqotid oo wixiisa ilaashado oo daaficiisa xirto oo kubadaha haysto, wuxuu leeyahaba waxaad samaysatay nasiib wanaagsan oo adika imaanayso. Balse wuxuu leeyahaba xaale waxaynu ahayn kuwo tuuro leeyahaba 28 shoot, 9 sameeyeen, big chance sameeyeen, hubaal leeyahaba waxaynu qaadanay ciyaar aynu u qalanay inaan ka guulaystaba. Wuxuu leeyahaba ha fiirin leeyahaba inta aad tuurnay, inta aad sameynay, inta aad geysanay, balse wuxuu leeyahaba haddaaba ku badisayaba hal gool, wuxuu leeyahaba waa nasiibkii caadi guuraayo oo adig ku imaaday. Balse waa inaad samaysaa waxyaa waxa ugu saxsan oo nasiibka aad ku hanti kartid. Waxaynu u qalanay inaan ka badilahaba, balse waxaynu dhaxalnay, wuxuu leeyahay waxaynu qaadanay nasiib. Wuxuu leeyahay inaad nasiib yeelato oo guul nasiib ku sii yeelato hubaasha wuxuu camal waayaba in inaha nasiibka aad ku badiso oo haddana aad ku sii yeesho leeyahay guul muhiima. Wuxuu leeyahay waxay ku siinaysaa middaa camal. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaynu ahayn kuwa cayaare ciyaar aan caadi ahaynba. Sidii ayaana hadda ciyaartay gaartay 300 oo guul Premier League, 300 oo guul. In hadda lagu dhaho City waxay maraysaa 300 oo guul Premier League, xalay ku saddex, xalay waxay ka dhigeen 300 oo guul. Adi isbuucan 220, 299 gaaraas waaye, Itixaad waaye, xalatoole 300 oo guul xireenba. Marka inuu hadda Pep ku dhaho xalay waxaa inoo bilowday, war haddaa idhahdaa ku xalay sidii raaxay ku raaxaysatay, markii dhas waxaa la aaminsanaa way labeynaysaa, saddexaynaysaa oo afreynaysaa, laakiin ma dhicinba. Burnley oo xalay hore ka laabtay B waa la ansixiyay, adi hore xalay ka hoydeenba. Waxaa dhimata ha wada badiyaan ama yee wada badinin, ha galaan barajooyin, waa laabteen. Adi hadda kabacdi baashaan le waayaba, waxay joogayaan kulumaan noo harsan, waa dhabsananaaba. Waxaa kaloo xitaa xal ku raacay Haaland, wuxuu leeyahaba wax waliba waxaynu macnaa wax u sameynay si iskuday fiicanba, balse al-ultim waxaana saaciday kubadda cagta. Macnaa waxaa sameynay wax ka iskuday ah, laakiin nooma hagaagin, balse waxaynu ku badinay 1-0, waxaana saaciday kubadda cagta. Wuxuu leeyahay xitaa waxaynu isku daynay cayaar fiican oo wanaagsan, balse wuxuu ina siiyey dhaxalka aynu helin wuxuu ahaa 1 goolo eber. Marka lagu dhahaayo horyaalka ma dhammaanin, sida ku fikirtaa waa laga badin karaa, waa la qaban karaa, tii xala koo waayo. Sidii isbuuca lasoo arkay Arsenal ciyaartay walaa ka horeysay oo kooxaha la soo ciyaartay iyo tii xal la arkay, laba City kale ahayd. Inuu ku dhaho Mikel horyaalkaana ma dhammaanin, wuxuu garanayay pressureka 200 oo maalmood kadib xalay 6 maalin ay kula wareegeen EPL-ka. Marka hadda ii bilaawaayaba inuu hadda hala yidhahdaba wax kasta waxaynu na siisay kubadda cagta.
Wuxuu leeyahay xitaa maskaxdeedu waxay ahayd mid u foojigan, hal qalad ha gelina. Macnaa waxaynu wada ahayn, wuxuu leeyahayba maskaxda waxaad leeyahay kuwo u foojigan, hal qalad ha gelina. Alultim waxa helnay inaan badino, hal xaba aan ku badino, la wareegno hogaanka Premier League. Kadib Agosto, kadib bishii sideedaad inaan xal qabano Premier League, wax fiican noo ahaydba. Dhinac kaleeto, Pedri xal dhaawac Yamal ka hadla, wuxuu leeyahaba waxaa rajeynayaa in waktiga u yaraado oo la dhihin Yamaal waxaa la sii weynayaa isbuucyo. Wuxuu leeyahaba waxaa rajeyn doonaa inaynu heli doono baaritaan fiican, laga soo sheego waxyaaba macquul ah, micnaa laga sheego leeyahaba waxyaaba ka dari ah, dhaawacoo la yaqaano, dhaawacoo kaleeto. Midda kale, Yamaal naadigaa muhiim uu yahay. Haddaa Raphinha maqan yahay, haddii la dhaho waxaa lagu darayaa Lamine Yamal, baash waxay kusoo aruraysaa Rice iyo Rooney. Wuxuu leeyahaba waxaa ka sugi doonaa mato khamiisa waxaa ka yimaado Barca Yamaal. Waana tii xala Mundo dhahday Yamaal dhaawiciisu jeexa ku jiro inay mas jeexmantay la dhaha, xitaa wuxuu weyi ka dhima seasonka La Ligaha, xitaa wuxuu khatar u geli karaa Mundiyaalka. Asna wuxuu leeyahaba waxaa rajeyn doonaa in waqtiga uu yaraado ee noqoto wax suurgalnimo ah in la yidhahdo Yamaal waxaa loo yidhaha maalmo oo keliyaba, balse aan la waayin seasonka oo dhan, balse aan la waayin Mundiyaalka. Xitaa waxaa ka hadlay Hansi Flick, wuxuu leeyahaba waa nasiib darro weyn in wuxuu leeyahay hadduu aynu maqlno waxyaaba Yamaal laga sheegayaba, balse ma hor dhaceeno. Waxaa sugi doonaa Barcelona ma samaynayo maantay asaga iyo Joao Cancelo. Cancelo wuxuu muuqdaa leeyahay mid xoogaa kasii wanaagsan Lamine Yamal, balse waa sugi doonaa. Wuxuu leeyahaba waxay noqon doontaa waxa ugu xun ee sugi doono oo ka yimaado Yamaal. Haddii micnaha la yidhaahdo Yamaal waa ku daayey, waxay ahaanaysaa waxa ugu xun ee aad sugi doono jawaab ahaanba. Waa nasiib darro, waa nasiib xun, waa wax aan wuxuu leeyahay u qalmin inay maqasho niyadda iyo maskaxdaba in la yidhaahdo inta ka dhiman, in la sii yidhahdaa daran. Waxaa la weynaa inta ka dhiman seasonka walaa Mundiyaalka. Xalay waxaa dhahay Gnabry aa la waayey, laga waayey Mundiyaalka ka galbada adi. Isbuuc waxaa la waayey Hugo Ekitike ka galbada Mundiyaalka had Yamaala. Dhinac kaleeto, isla xalay City markay badisay, waa taqaanaahe falqayaasha Arsenal jawaab cad ma ka bixi doontaa kulanka toddobaadka ee Premier League ee Newcastle? Waxayba leeyihiinba Newcastle oo ku jirta form xun, shan game ciyaartay, saddex laga badiyey, laba bareejo. Sabtiga ma isqaban doonaa Arsenal? Arsenal ma ku jawaabi doontaa inay adkaato? Waxay kuna soo istaageen xataa xalay Citydii caawa la arkay waa mid ayadana way ka Premier League. Wa anaa ku dhahayo warxaa microphone ay wataan, gacan lagu dhiibo ada hadlayo waayaba. Ha saas isbuuca ma jirto, isbuuca kala waaye, kala baxnaa ma saas saas. Isla xal waxay dhaheenba Cityda caawa aynu aragnay ma aha mid qaadi karta Premier League ee Arsenal toddobaadka ma ku soo laaban doontaa Premier League hogaankiisaba? Oo micnaha waxaa waaye way ku ciyaartaa naadiga Man City. Marka waxay leeyihiinba ma qaban doontaa inay ciyaarto toddobaadka ee garaacdo Newcastle? Xalna waxaa idhahay Simeone aa sii dhigtay wixii ciyaartoy uu lahaa, xitaa waa laga badiyey xalatoole LG aa xal garaacday, waa wada fariisista adi wiilkiisi iyo Alvarez iyo u fariisista adi Llorente. Macnaha wuxuu taagan yahaaba La Ligaha waa kala baday shaqa waa ninka dhahayna haddaaba baarka ka soo baxay naf ahaan waxay aaminsanahay inaaba jiidi karaba oo qaadan karo Champions League. Marka waxaa leeyahaaba Arsenal isbuucan ma ku jawaabi doontaa Newcastle? Isbuuc hore ahayd dabaa wataa qiica kicinayaa Lisbon iyo Man City, isbuucaana Newcastle Atletico. Micnaha kulama jir ama haba, kulama jir ama haba, Burnley ma ahan walaa West Ham ma ahan, Newcastle waaye. Newcastle isbuuca wala isla isbuuca naadiga Atletico Madrid oo Champions League xaqiiq waali kala waaye, waa cabsi kala waaye. In hadda lagu dhaho toddobaadka Arsenal ma ku jawaabi doontaa Premier League? Saa usoo heyna 200 oo maalin, xal isbuucan 6 maalin ma ku weyne fidna cindi geel kulankii Bournemouth waay. Haddaa xitaa kulankaas jiik imaan lahayn, saakay ma lagu murmi lahayn, saakay ma lagu murmi lahayn, xitaa kulankii xitaa Ma City xitaa ma lagu murmi lahaynba.
Waxaa la ilaahaba kaas waa galbatay, kan lee waayaba. Insha Allah fi gobinaya sportka yimaado inoo galabtay hadduu ilaa yidhaahdo.